Waxaa jira xarun lagu magacaabo xarunta Alama oo dhinaca istiraatiijiyadda iyo waxyaabahaas oo kale dhinaca amniga baaritaano ka samaysa, islamarkaana research ka samaysa. Waa xarun laga leeyahay gudaha Israa'iil. Xaruntaani warbixin ayay soo saartay maalinimadii shalay ahayd, waxayna leedahay hadda waxaa jira dadaallo tiro badan oo laga wado gudaha waddankaasi Lubnaan iyo sidoo kaleeto gudaha waddankaasi Suuriya, oo la rabo in la isku fahansiiyo Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Lubnaaniyiinta iyo Suuriyaanka. Gudaha waddankaasi Lubnaan waxaa ka socda dadaallo tiro badan oo la rabo in hubka looga dhigo Xisbullaahi, kabacdina markaasi Maraykanka uu damaanad qaad buuxa ka bixinayo oo uu leeyahay waxaan damaanad qaadaynaa shan goobood oo Israa'iiliyiinta ay ka joogaan gudaha waddankaasi Lubnaan inay ka bixi doonaan. Sidoo kaleento toddoba goobood oo gudaha waddankaasi Suuriya ay ka joogaan ciidamada Israa'iil in ay ayagana ka bixi doonaan. Xaruntaani waxay leedahay Talaabiib ayada oo ammaankeeda ilaashanaysa ayay shan goobood waxa ay ka degtay gudaha waddankaasi Lubnaan, toddoba gooboodna waxa ay ka degtay gudaha waddankaasi Suuriya. Xataa waxay iska indhatirtay heshiiskii sanadkii 1974-tii ay kala saxiixdeen Suuriya iyo Israa'iil ee lagu soo dhammaystirayay dagaalkii 1973-dii Carabta iyo Israa'iiliyiinta soo dhexmaray. Marka waxay leedahay dhammaan xarumahaasi waa kuwo istiraatiiji u ah Israa'iiliyiinta, oo xataa Xisbullah haddii hubka laga dhigo kama baxayaan. Xataa Axmed Shaarax si walba uu isu dabaaliyo, madaxweynaha waddankaasi Suuriya, ciidamada Israa'iiliyiinta kama baxayaan. Waxayna ka baxaynin markaa aagga waqooyi oo laba meel ay ka degan yihiin, oo Lubnaanna meel ay ka degan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, sidoo kaleentana Suuriya ay meel ka degan yihiin. Labadaasba aagba waxay leeyihiin nimankaasi kama bixi doonaan. Waa xaruntan la yidhahdo Alama oo gudaha Israa'iil ku taala. Waxay aaminsan yihiin nidaamka Axmed Shaarac uu hogaaminayo ee waddankaasi Suuriya hadda madaxda ka ah in uu ku howlan yahay, islamarkaana fikirkiisa uu yahay in uu soo celiyo nidaam xoog badan oo dowlad dhaxa ah oo waddankaasi Suuriya ay yeelato, islamarkaana challenge la geli karta Israa'iil. Waana wax uu aaminsan yahay ayay leeyihiin aragtidiisa. Markii laga soo tagay inuu yahay nin islaami ah oo kooxaha islaamiyiinta ka imaaday, waxaa dheer intaas dheer ayay leeyihiin inuu yahay nin Suuri ah, aragtida Suuriyaanka ay ku weyn tahay, islamarkaana mar walba u socdaalaya ama raba dowlad xoog badan oo Suuriya ay leedahay oo dib loo dhiso, oo ciidamadii Suuriyaanka ahayd ee xoogga badnaa ee la yaqaanay weligoodba, islamarkaana challenge-ga la gelay Israa'iil inuu dib u soo celiyo. Waxaa intaasi dheer inuu rabo inuu waddanka oo dhan hal meel ka wada xukumo oo ah magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Israa'iil arrintaasi ma rabto, oo Israa'iil waxa ay rabtaa dowlad daciifa ee federaal ah ee kala qoqoban, nimanka la yidhaha Shiicada ay gooni u degan yihiin, islamarkaana odax ku taagan magaalada Dimashq ay yihiin, nimanka Kurdiyiinta ay gooni u degan yihiin, islamarkaana ay yihiin odax ku taagan magaalada Dimashq, nimankan la yidhaahdo Druusiyiinta ay gooni u taagan yihiin, islamarkaana ay yihiin odax ku taagan magaalada Dimashq. Sidaa daraaddeed challenge-ga gudaha inuu mar walba jira ayay rabaan. Israa'iil waxay isticmaashaa istiraatiijiyad ay mar walba ay ku shaqayso oo ah in wadamada deriska la'a ay ahaadaan wadamo daciif ah, hash ah, kala daadsan, xilliga ay rabtana ay ka adeegan karto. Waana sida hadda ay ka rabta inay noqoto waddankaasi Suuriya iyo waddankaasi Lubnaan. Lubnaan markay rabtay iska weerartaa, magaalada Beyruuda xilliga ay rabta weerari kartaa, Beyruuda xilliga rabta kasoo adeegan kartaa. Dhinacan koonfureed ee Lubnaan oo ayadana dhinaca waqooyi Israa'iil dhulka Falastiin ay ka haysato, ayada waxay rabtaa ayaba ka samaysaa, shan xarumoodna waa ka degan tahay. Dhinaca kaleento koonfurta waddankaasi Lubnaan, haddii Suuriya intaas aan kaga baxno, Israa'iil waxay aaminsan tahay ciidanka Lubnaan inuusan awood u lahayn in uu kala furfuro awoodda Xisbullaahi. Aragtiyan waxay aaminsan tahay ciidanka Lubnaan markii dhinac laga fiiriyo iyo ciidanka Xisbullaahi waxaaba xoog badan ay leeyihiin ciidanka Xisbullaahi. Waxa uu leeyahay xarumo waaweyn, dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa, godad waaweyn ayuu ka qotay buuraha dhinacaas, waxa uu ka qotay buuro waaweyn oo u dhexeeyo dhulka Falastiiniyiinta, Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan iyo sidoo kaleento Lubnaan. Wuxuu ka qotay meeshaasi buuro waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo in laga saaro ay adag tahay. 82-dii ilaa hadda ayayna ku dagaalamayeen, wax ka badan 40 iyo dhowr sano ayay ku dagaalamayeen oo ay awood u waayeen inay ka saaraan. Marka waxay leeyihiin annaga waa naqaanaa ciidanka Lubnaan, waa Israa'iiliyiinta ayaa dhahaya, waxaan aaminsanahay awooddiisa iyo awoodda xisbiga in ay xoog badan tahay awoodda xisbiga, sidaa daraaddeed iskuma hadlayn kara ciidanka Lubnaan.
Si walba oo uu dhaqdhaqaaq u sameeyo, si walba oo uu isugu dayo inuu xisbiga uu ka saaro ee meesha, kama saari karo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqyada hadda Lubnaan ka socda iyo kuwa Suuriya ka socda labadaba waxba nagama gelin, ciidamadeena meesha waa ay sii joogi doonaan. Arrintani waxay imaanaysaa aragti dhinaca ammaanka ah oo Israa'iil ay qaadatay ayaa jirta, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar 2023, markii la weeraray Israa'iiliyiinta oo Xamaas howlgalkeedii ay samaysay ay ugu magac dartay duufaantii Al Aqsa, taasoo sababtay inay kun iyo dhowr boqol oo qof oo Israa'iiliyiina hal maalin la dilo, sidoo kale intana Israa'iiliyaal badan lasoo qafaasho. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxay taagan yihiin cid daris nala ah oo hub haysan karta ma jirto, hadday ahaan lahayd Lubnaan, hadday ahaan lahayd Suuriya, hadday ahaan lahayd Falastiiniyiinta. Dhammaantood waa inaan ka ilaalinaa hubka waaweyn, sidoo kale intana waa inaan ka ilaalinaa wax ciidan ah oo wax iska caabin samayn kara oo isku aadi kara, waa inaan ka ilaalinaa ayay leeyihiin. Waana darsi ay qaateen oo ay ka qaateen 7dii bishii Oktoobar oo Xamaas darsigaasi ay u qortay. Tani maxay noqonaysaa marka? Tani waxay caddeyn cad u noqonaysaa aragtida Xisbullahi ay aaminsan tahay oo ah xataa haddii aan hubkeena dhigno, Israa'iilna ma dayn doonto. Xaruntii Alma oo dhinaca istiraatiijiyadda ayaaba soo saartay warbixintaani. Xaruntan waxaa la yihahdaa Alma Research and Education Center ayaa la yihahdaa. Waa xarun la yihahda Alma, Israa'iiliyiinta ayaa iskale. Warbixintan dheer ayayna qoreen. Waxay dadka weydiinayeen ama dhinaca ammaanka khubrada ka shaqeeya oo Israa'iiliyiinta ay weydiinayeen, haddii Xisbullahi hubka laga dhigo, ciidamada Israa'iiliyiinta ma kasoo bixi doonaan dhinacaasi waddankaasi Lubnaan? Inta badan warbixinta usoo baxday waxay ahayd warbixin oo negative ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inaysan labada arrin isku xirnayn oo ay kala duwan yihiin, oo haddii xataa Xisbullahi hubkeeda dhulka la dhigo oo ciidamada Lubnaan ay waddanka qabsadaan oo dhammaan xarumaha Xisbullahi oo dhan ay wada qabsadaan, in aysan Israa'iil aysan hubka dhigi doonin oo ay haysan doonto hubkeeda. Marka aragtida Xisbullahi ee mar walba aaminsan tahay oo ah in hubka uu yahay waxay isku ilaalinayso, Israa'iiliyiintana aysan ballantooda oofin doonin, waa aragti saxa oo markii laga fiiriyo xaruntan Alma warbixinta ay soo saarto oo Israa'iil gudaheedii ah oo ayada qiranaysaba inaysan hubka dhigi doonin, iyo Xisbullahi oo fikirkaasi aaminsan, waxaad u malaysaa hadda inay isku mid noqdeen, islamarkaana ay iskeeneen oo ay hal meel isaga soo wada dhaceen. Adiga aragtidaada, daawado, maxay kula tahay? Warbixinta Israa'iiliyiinta ay sameeyeen ma kula tahay midii saxda ahayd oo afkooda ka soo baxday xilliga ugu habbooneyd inay tahay? Mar kale waa kaaga mahad celinaya inaad kamid tahay bahda Taarikhyahan Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.